Oo isla iyagii ay qeyb ka yihiin. Deetana ninkii qofkaaga dilay baa laleeyahay u dacwo. Sababaha xeerka horta loogu baahan yahay kamid recordkaagii hore dawada ma eegayo, isna wuxuu kuu dirayaa baaris cusub iyo dawo cusubna waa lagu dirayaa, xanuunan xanuunkii hayn buu kugu sheegayaa. Runaantii way yaro adag tahay waddan dhan oo 33 sannadood jiray in yacni dowladihii kala dambeeyey oo dhan dhammaantood iyo qaran ahaanba, maaha cid gaara kuma eedan, laakiin qaran ahaan bayn ku fashilanay in 33 years aynaan xeer caafimaad lahayn. Oo mushkiladaha iminka jiray ugu waaweyn waxaa ka mid ah in iminka haddii caawa irbad qaldan lagugu mudo ama dawo qaldan lagugu mudo, ciddii dhibkan kuu geysatay aanay wax ciqaaba aanay lahayn. Iminka 3 bilood ka hor halkan waxaa noogu yimi inaan reer Booramaa, gabadhiisaa qaliin lagu sameeyey. Waxaa laga jiray qaliin xoqadaha ah, oxygen la'aan baa lagu qalay oo Booramay ka dhacday. Halkan noogu yimi. Waad aragtayna marka qofku caafimaadka la qalaya qofkiisana waxbaa laga saxeexaa oo ah inaan loo raacayn qofkaasi haddii uu mas-uul ka ahayn. Dabeetana wuxuu isku dayay inuu maxkamad dacweeyo, warqaddii baa hor taalla. Ayaa darrada kale sii jirtana waxaa ka mid ah in qolooyinka caafimaadka oo dhammi ay maxkamadda sare tageen oo ay yidhaahdeen annaga nalama dacweyn karin, waa in nalaga dacweeyaa guddida mihnadlayaasha caafimaadka oo isla iyagii ay qeyb ka yihiin. Dabeetana ninkii qofkaaga dilay baa laleeyahay u dacwo. Sababaha xeerka horta loogu baahan yahay ka mid tahay. Mushkiladaha kale jirana waxaa ka mid ah iminka hal dhakhtar baa tegaysaa, xanuun baa lagaa helayaa, waa lagu baarayaa, dhowr cisho ka bacdi dawooyinkii aan waxba ku taraynin. Another dhakhtar kalea tegaysaa, recordkaagii hore dawada ma eegayo, isna wuxuu kuu dirayaa baaris cusub iyo dawo cusubna waa lagu dirayaa, xanuunan xanuunkii hayn buu kugu sheegayaa, dawadan dawadii hore hayna wuu kugu darayaa. Waa sababaha markaa keena dadkeenu xitaa inay iban iyagoo waxyaabo basic oo waddanka lagu qaban karo ay dibadda u aadaan, oo waxaa dhimatay kalsoonidii caafimaadka oo dhan baa dhimatay. Marka sidaa awgeed waxay laga maarmaan noqotay xeerkan in la sameeyo, oo muddo imika waxaan soo wadnay ilaa aduu imika 4 bilooda, idinku waa naga maqnaydeen. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah oo golaha wakiiladu ama xeerarku waxay ka yimaadaan golaha wakiilada iyo xukuumadda iyo dad shacab oo soo jeediya. Marka farqiga annaga iyo xukuumadda noo dhexeeya waxaa ka mid ah in imika idinku markaad soo jeedinaysaan, maadaama idinku aad siyaasaddii caafimaadka aad maamuleysaan, in inta badan iyagu ay wasaaradaha markay xeer samaynayaan ay sameeyaan ilaa afar shan lawyer intay hire gareeyaan, xeerkii sidaa lagu sameeyo, kabacdi gariiqaanka guud loo geeyo, guluhu wasiiradu ansixiyaan, lagu keeno. Laakiin annagu waan ka duwannahay. Annagu markaan xeerka samaynayno, maadaama shacabkii matelno, kow idinku stakeholderkii ugu weynaa baa tihiin, horta la-aantiin ma soconayo. Marka on the process intaan ku jirno waa inaad talo ku yeelataan. Wayban weliba waxaan jecel lahay team technical oo nala shaqeeya oo wixii talo baartana nagu soo darana inaad nagu soo dartaan. After that waxaan jecelnahay inaan ugu yeedhno waxaa qolada NHP-ga ee National Health Policy ee Somaliland, qolada mihnadayaasha caafimaadka la yidhaahdo, inaan ugu yeedhno wax alla waxa hosbitaallo waddanka jira, dhakhaatiirta ka shaqeeya oo dhan, inaan u tagno medical student associationska, inaan u tagno medical nurseska, yacni qof kasta oo aan bidayno aqoon caafimaad inaan yani keeno uu qayb ka noqdo. Oo marka waa xeer aan ugu talagalnay. Mushkiladaha kale jirana waxaa ka mid ah inta badan xeerarka ay dowladdeenu samayso. Iminka waxaa laga yaabaa wasiirkoo kale imika iyo adigoo kale xeerkii samaynaya, sidii inaad ilmo Boqor bin Cabdilcasiis tiino weligiina idin meesha ka tegin, wasiir walba wuxuu talanaya xeer isaga gaarkiisa, muddo kooban ka bacdina wuu tegayaa. Marka waxaan jecelnahay inaan sameyno xeer mustaqbalka ilaa 30-ka sano ee soo socda ama 20-ka sano ee soo socda ka shaqeynaya. Mudane wasiir, muddo iminka laga joogo, I think inay 3 months ka hor ahayd, guddidayda arrimaha bulshada waxaan booqanay dhakhtarka. Weliba waxaa nasoo marti qaaday agaasimahan hadda jooga. Anu marka qaar waxaan xasuustaaba even wasaaraddii horta caafimaadkii hore tiraba shan jeer baan u yeedhnay, five times baan u yeedhnay, may imanin. Wasaaradda caafimaadka wasiirkii hore ma imanin. Sababuna wax kale may ahayne, baylahda jirtay aan doonayn inaan kala hadlno bay diidanaayeen inay si public dadka uga hor yimaadaan. Oo marka qaar aniga waxay igu dhici jirtay anigoo dhakhtarka tegaya oo qof ehelkaygaa soo booqanaya in la odhan jiray waa kii wax qaldan buu egeegayaa, inaga ilaaliya. Laakiin agaasimahan jooga wuu noo yeedhay, wuxuu noo sheegay oo tour baan dhex marnay baahida jirta. Run ahaantiina waan soo dhaweynayo. Qofka hadduu yidhahdo aynu wada shaqeyno, in la wada shaqeeya fiican. Marka baahiyaha jiraan jecelnahay inaad wasiir iyo wasiir ku-xigeen ahaan aad ka shaqaysaan waxaa ka mid ah oo iminka taalla, muxuu ahaa, oxygen plant spare partska oo qalabka cisbitaalka ah oo Waa laba dayactiro mashiin oxygen ah oo yani dayactir u baahan. Mushkiladaha kale jirana waxaa kow ka ah mashiinkan la dhahdo oxygen machine makingka. Adduunyada waad aragto, wax kastoo kale waa lacag, laakiin adduunyadu oxygentu waa waxa qoraynu jiidayna freega ah. Imika every hospital Somaliland haddaad eegto, imika dhakhtarkan ugu weyn maalin dhoweed baa la keenay oo agaasimiina tuseeyey kuwa cusub la keenay. Awal waxaa ooli jirtay hal mashiin oxygen baa ooli jirtay. Caawa mashiinkaasi hadduu xitaa iska daa xumaaday, hadduu xitaa noqdo, haddii xitaa mechanic problem uu noqdo, waxaa loo dooni jiray dibadda loo dooni jiray. Waxyaabaha kale arxandarada qaladaadka jiri jireen waxaa ka mid ahaa in mas-uuliyiin ka mid ah, waa ogaan doontaan, ay leeyihiin mashiino oxygen oo private ah oo suuqa ku yaala oo iibiyaan. Kabacdina kan inta ogaan loo fariisiyo ama la xumeeyo la soo iibsan jiro oo dadka lagu kalifis jiray. Oo xitaa caqligooda wuxuu siin waayey lacag dhaqaalo fara badan baa meesha kasoo baxa, 13,000 to 16,000 baa maalintii kasoo baxa meesha, sidaan xogta ku hayno. Every 10 dayskiiba mashiin cusub bay iibsan kari lahaayeen haddii lacagtaas si wanaagsan loo maamulo. Dabadeetana mashiinkii oo xumaaday oo imika dee adiga imika wasiir imika sheegaya lahaa annagu naf go'day xaggaygu qaali bay ka tahay. Waa adduunyada wada aragto, emergency-ga qofka marka la keeno minutes baa jira. Haddii minuteskaasi uu wax loogu qaban waayo ciddii, wuxuu qofkaasi u dhintaa dayac oo negligence buu u dhexeeya, dayac baa la xisaabiyaa. Inaga mushkilad jirta waxa weeye qofbaa sidii la doono loo qalayaa, qofbaa dawadii doono la siinayaa, qofbaa imika intuu yimaado ayaa waxaa la odhanayaa qofkii oo dhaawac soo galay ama wax kusoo dhacay baa waxaa la saarayaa mashiinkii CT scanka. Waxaa la odhanayaa dhakhtarkii akhriyay baa maqan, qofkiina wuxuu yaalaa emergency buu yaalaa. Waxyaabaha anigu aan practical one of my family ku dhacday baa ahayd oo aan marka dambe igu kaliftay inaan qofkii akhriyay emergency dhakhtarkii joogaan ku yiri, maxaa anu warqadan ma akhriyi karayo, in dhakhtarkii la helaa. Oo waxay igu kaliftay dhakhtarkii inaan gurigiisii ugu tago soo kaxeeyo, isagoo weliba guri WhatsAppka igu soo dir. Markaasaan ku war naf baa go'aysee, oon soo bari oon soo kaxeeyey. Marka waxyaabaha u baahan bay ka mid tahay oxygen machine machineskuna waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo imika ka Burco jooga ama ka Ceergaabo jooga ama ka Gabiley jooga ama ka Boorama jooga ama ka Saylac jooga kuma filna mashiin, hal mashiin. Meelaha qaarna waxaan ogahay inaanay lahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad ka shaqaysaan sidii loo heli lahaa oxygen machines.
In yar ma ka hadli karaa arrinka?
Ha, waan kugu soo wareejinayaa. Waxaa kaloo jirta uu ina dhakhtarka weyn u baahan yahay shidaalada mashiinada laydhka oo ina ay cabasho ka muujiyeen. Dhaqaalihiisu waxba faahfaahin maya, halkaas ugu qoran yahay. Idinkaa haddaad jeceshiina miisaaniyadda waa idinkala shaqaynayaa. Haddaad jeceshiina miisaaniyadda inaad kusoo gurtaan baa wanaagsan oo aad xaggaa aad kaga soo gurtaan, waayo slices taala. Dhismana way u baahan yihiin diagnosiska shaybaarka radiologyga ah. Inta kale waa kiraya wax noocaasa. Mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, waxaan rabaa markaa inaan laba ama saddex su-aalood weydiiyo. Iminka waad ogtihiin waddanku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal buu ku jiraa. Tusaale ahaan oo kale, iminka qofka Sool jooga ama qofka Sanaag jooga ee qarankan u dagaalamaya ama soo dhaawacmay, in Burco meesha ugu dhow ay dhakhtar noqoto waqti badan baa ka go'aya, almost 300 kilometer buu soo maraya. Miyaanay maxaa idinka qorshaysan markaa in qofka halkaa ku xanuunsada halkiisaa uu ku helo muxuu aha facility-ga caafimaad ee u baahnaa? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaadna waxay noqonaysaa, waxaa jira shaqaalaha caafimaadka oo ay dhibaato badan ka taagan tahay professional ahaan, oo iminka qof ku jira internshipki oo aan xaalad weyn xaaladiisu aanay gebigiisuba aanay dhaafsiisanayn nursery inuu waxyaro mudo ayaa waxaa lagu sii deynayaa bukaan dhan. Dayacadaha jiraa bay ka mid tahay. Maxaa idinka qorshaysan markaa inaad yacni shaqaalaha caafimaadka ah tayadooda iyo ruqsadooda inaanay yacni dadka lagu sii deynin qof aan caafimaadkiisii aan ama experiencekiisii aan ahayn? Oo yacni iminka dhakhtarka weyni marna arrintiisu waa positive oo waa meesha danyarta wey, waa cisbitaalka danyarta. Oo iminka waxaan ogoon xoogaalkahay qofka caafimaadka ee dhakhtarka jooga fixed lacaga lagama qaado horta, way yar tahay qofka laga qaada. Waa waxyaabahay waana cisbitaalka danyarta. Oo iminka waxaa dhacda inta badan Qofka haddii imika la idhahdo $500 baa lagu qalayaa, in mararka qaar shanta boqolba laga daayo, mararka qaar half laga qaado, mararka qaarna dawadii laga daayo, oo culays badan baa ku dhaca laftigiisa. Haddana at the same time culayskaasi badan ee ku dhaca wuxuu keenaa dayac fara badan buu keenaa, oo iminka intaan xogaal tahay more than 700 baa ka shaqeeya. Waaya, more than 700 baa ka shaqeeya. 700-daa ee qofi haddaad tagto, mararka qaar waxaad waayeysaa ciddii shaqaynaysay waxaan ka shaqaynaysa. Maxaa idinka qorshaysan tayeynta caafimaadka? Inahaasaan kusoo koobi doonaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.